بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين الدين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waxaan bilaabanaa xisaabta fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, cutubka afraad ee statistic, macnihi ee statisticska ee afka Soomaaliya lagu yidhahdo celcelisyada, cashirkiisa koowaad. Anigoo ah Macalin Maxamed Maxamuud Cabdi ayaana soo jeedin doonaa. Cutubka afraad waxaa la yidhahdaa celcelisyada. Marka celcelisyadu waxay noqonayaan dhowr nooc ayaa celcelisya la yihahdaa, casharka ku arki doonaa. Waxaa ka mid waxa la yihahdo tirosin, waxaa kaloo ka mid waxa la yihahdo badidhece, iyo sidoo kale waxaa ka mid ah dhexfur. Okay, marka hordhaca celcelisyada, sidoo kale waxaan ku arki doonaa celceliska saddexa qaybood oo ka kooban yahay oo kale sida halkan ka muuqata: tirosin, badidhece iyo dhexfur. Mid kastana waxaan ku arki doonaa sharaxaadiisa iyo qaabka loo shaqeynaya hadduu Ilah yihahdo. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa chapterkan, hadduu Ilah yihahdo, garaafyada. Marka garaafyadu waxay u kala baxaan laba qaybood oo kale ah garaaf jiitimeed iyo garaaf goobo. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa cutubkani isku beddelka garaafyada, oo garaaf jiitimeedka ayaa waxa loo bedelaya garaaf goobo, marna garaaf goobo ayaa waxa loo bedelaya wax la yihahdo garaaf jiitimeed. Hordhaca celceliska. Celcelisku waxuu noqonayaa, sidaan sheegnay, saddex qaybood, waana habka xisaabaadka lagu kala qiimeeyo. Mar waxaa la odhanayaa tirosin mid la yihahdo, iyo sidoo kale mid la yihahdo badidhece, iyo sidoo kale mid la yihahdo dhexfur. Marka waa kuwaas. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa celcelis. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa tirosin. Macnaha celceliska waxaa loo kala qaadaa saddex qaybood oo kale ah: tirosinka, iyo sidoo kale mid la yihahdo dhexfur, iyo sidoo kale badidhece. Sidoo kale waxaan cash ku arki doonaa, hadduu Ilah yihahdo, leyli. Leyli ayaa jiri doona ardada markii cashka uu dhamaado aan iskala shaqeyn doona, hadduu Ilah yihahdo. Casharkani marka uu dhamaado, ardaygu wuxuu awood u doonan doonaa oo objectiveka ama hadafka cashka maanta aan u baranno, wuxuu awoodi doonaa inuu ardaygu barto ama uu awoodo: kow, inay fahmaan micnaha ereyga celcelis, waxa uu yahay celcelis inuu ardaygu horta uu fahmo. Sidoo kale xisaabiyaan ama ay ka shaqeeyaan waxa uu yahay tirosin, badidhece iyo sidoo kale waxa la yihahdo dhexfur. Inay u isticmaalaan xogta tirosin iyo badidhece iyo dhexfur. Haddii aan qeexno celcelis waxa uu yahay, ama ereyga afka qalaad lagu yihahdo statistics, waxuu noqonayaa waa qayb ka mid ah xisaabta, taas oo khusaysa habka xog ururinta, qaybinta iyo taxliilinta shay. Macnihii in la taxliiliyo oo loo si fiican loo gudagalo ama si fiican markaasi xogtiisa loo ogaado. Casharkani waxa uu ku qeexi doonaa waxa ay yihiin iyo sida looga shaqeyn doono tirosinka, badidhacaha iyo dhexfurka. In uu bartuhu ay u sahlnaato habka uu kaga shaqayn karo saddexdaas hab, ama in bartuhu uu si sahlan kaga shaqayn karo saddexdaasi. Celcelisyada casharka kadib, isaga oo raacaya tusmooyinkan ama tusaalooyinka soo socda. Tusaalayaashan aan samayn doono ayaa ardaygu halkaas ka tixraaci doonaa, kabacdina leyliska la siin doono ama tusmooyin ama leyliyada la siin doono ayuu markaasi ka shaqayn doonaa, isagoo raacaya habka uu macalinka uu maray casharkan. Okay, celcelisku wuxuu nooga koobnaan doonaa saddexdan qaybood: kow, tirosin. Sidoo kale waxaan ku arki doonaa sidoo kale badidhice oo cashkeena maanta qayb ka noqon doona, iyo sidoo kale dhexfurka oo asna qayb muhiima ka qaadan doona. Marka hadda waxaan qeexi doonaa tirosin waxuu yahay. Tirosinku waa dhammaan marka la isku daro numberiska ama walxaana la siiyo tirada, kadibna loo qaybinayo inta ay yihiin. Tirooyinka lagu siiyo baa la isku geenaya, kabacdina waxaa loo qaybinaya inta number oo lagu siiyo. Waan arki doonaa hadduu Ilah yihahdo. Badidhacaasna muxuu yahay? Badidhacuhu waa tirada ugu badan ee soo noqnoqota ama soo lalaabatay ayaa waxaa la yidhahdaa badidhice. Badidhice means waxa weeye ugu tiro badne ama ugu muuqasho badne. Tusaale, fasalka waxaa ku jira arday. Ardayda marka magacyada waxaa laga yaabaa inuu ugu badan yahay Cabdullaahi oo kale. Fasalka ilaa iyo shan Cabdullaahi ay ku jiraan oo kale. Marka taas ayaa waxa la yidhahdaa badidhice, waa magac ugu tiro badan fasalka.
Dhexfur ayaa jira asna sidoo kale. Marka dhexfurku waa tirada loo qaybiyey. Dhexfurku waa marka tirada loo qaybiyo ama loo hagaajiyo tirada siday isugu xigaan. Tirooyinka ayaa la macnihii waxaa loo qorayaa hab macnihii nidaam ah ay si isugu xigaan, ama tirooyinku kuwa weyn ha ka bilowdeen oo kuwa yaryar ha u dambeeyaan, ama sidoo kale lambarka yar ha laga bilaabo oo ka weyn ha u dambeeyo. Marka labada waa isku mid, waa arki doona haduu Ilah yihahdo. Tusaale oo tirosin ah. Marka Maxamuud natiijadiisa imtixaanka waxay ahayd sida tan. Xisaab waxuu keenay English, xisaab wuxuu keenay 70, Englishkana wuxuu keenay 60, Soomaaliga wuxuu keenay 90, tarbiyadana wuxuu keenay 80, Carabiga wuxuu keenay 75, cilmi bulshana wuxuu keenay 86, ICT-ga maadada computerka wuxuu keenay 84, sayniskana wuxuu keenay 88. Marka celceliska ayaa waxuu noqonayaa markaas sidaa tan soo socda, annagoo isticmaalayna sawirada. Ila soco. Waxaa la yidhi Maxamuud waa arday ka mid ah ardayda fasalka sideedaad. Waa tusaale, lacalla inuu imtixaankii teeramka hadda sana dugsiyeedka hadda uu intaas keeno kale baan qiimeynana. Marka xisaabta wuxuu keenaa la yidhi 80, xisaab 80, oh, 70. Sidoo kale Englishkaasna wuxuu keenay 60, halka Soomaaligana uu keenay 90, tarbiyadana uu keenay 80, Carabigana uu keenay 75. Cilmi bulshana uu keenay 86, ICT-ga 84, maadada ugu dambeyso sayniskana uu keenay waxa la yidhahdo 88. Marka qaacida ayaa la maraya. Qaacidadaas ayaa waxay noqonaysaa tirosin waxaa lagu helaa tirada guud oo la isku daray oo loo qaybiyey inta nambar ay tahay. Tirosinka waddadaan oo maranaa waa tirada guud oo loo qaybiyey inta tiro markaasi ay ka kooban yihiin. Marka tirada guud markaa maxaa ka mid ah? Tirada guud waxay noqonaysaa 60-ka, 70-ka, 60-ka, 90-ka, 80-ka, 75-ta, 86-da, 84-ta iyo 88-da ayaa la isku darayaa. Kabacdi markaa isku darstid waxay ku noqonaysaa sida xaggaas, sida xaggaa nooga muuqata, 633. Kabacdina waxaa loo qaybinayaa inta xabo ay yihiin. Inta xabo maxay tahay markaasi? Waa kow, waa inta numbers ka kooban yahay: kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo toddoba iyo sideed. Waa sideed maado sida fasalka sideedaadka uu ku barto dugsigiisa. Okay, 633 ayaa waxaa u qaybaynaa markaas waxa la yihahdo sideed. 633 ayaa waxaa u qaybinaa sideed. Kabacdina waan isu qaybinaynaa. 633 loo qaybay sideed maxaa ugu dhow? Toddobo. Toddoba lagu garaacay sideed waa 56. Kala jar, toddobo, zero, saddex la soo deg. Maxaan ku celinaynaa marka haddana? Sagaal baa ugu dhow. Sagaal lagu dhuftay sideed waa 72. Kala jar, one, zero. Markaas tirada way dhamaatay, waxa lala soo dega ma leh. Markaasi waxaan dalcaanaynaa point, eberna waa la soo degaynaa. Marka halkaa waxaa noo yaala 10. Marka waxaan saarnaa hal. Hal lagu dhuftay sideed waxaa weeye waxa la yidhahdo sagaal. Hal lagu dhuftay sideed waa sideed. Kala go, labo. Haddana eber kale la soo deg. Waxa lagu dhuftay labo oo 20 noogu dhow markaas waxaa weeye labo. Labo lagu dhuftay sideed waa 16, waa afar, zero. Markaas Halkaas kusoo koobayna. Markaasi waxaa odhanaa markaasi annagoo hal god kusoo gaabeyna, waxaa odhanaa markaasi waxay noola mid tahay, sidaas darteed waxay noola mid tahay 630, sorry, jawaabtii waa tan, jawaabtii waa tan. Jawaabti marka waxay noo noqonaysaa, sorry, pointi halkaan noo geliya pointiga, kabacdina waxaan dalacaanaa hal hal lagu garaacay xaggaan ku laabto. Waxaa dhehnaa 633 loo qaybiyey sideed, waxaa ugu dhow toddobo, lixda 56 kala jar, 13, toddoba go toddobo, zero zero, saddex la soo deg, sagaal u saar, sideed lagu garaacay toddoba, 72, kala jar, one zero. Marka xaggaa shakada ku marso, tirada way dhamaatay, waxa la soo dega male. Marka point dalac, markaasi eber eberna soo degso. Markaas waxaa ugu dhow hal, hal sideed ku dhufo 10 keenso, hal sideed ku dhufo waa sideed, kala jar labo. Marka eber kale la soo deg, laba ugu dhow, laba sideed ku dhufo 16, kala jar zero, afar. Marka annagoo soo gaabsanana, marka waxaa odhanaa sidaas daraaddeed jawaabteena waxay la mid noqonaysaa 79.12, annagoo kusoo koobay markaasi 79.1, sida jawaabta ka muuqata, 79.1, 79.1. Okay, aanan aadno badidhece. Maadaama data aan soo qaadanay Maxamuud arday ka mid ah, markaan waxaan soo qaadanaa gabar. Marka natiijada imtixaanka ee Nakhiil waxay ahayd sida tan: xisaab waxay keentay 80, Englishka waxay 70, Soomaaliga 84, tarbiyadana waxay keentay 88, Carabiga waxay keentay 78, cilmi bulshadana 86, ICT 84, sayniska waxay keentay 88. Marka waxaan raadinaynaa badidhacaha gabadha la yidhahdo Nakhiil. Badidhacaha macnihii tirada kugu tirada dhibcaha ugu badan oo isku midka ah ee ku jira natiijada imtixaanka ay keentay maado walba ayaan eeganaa. Okay, marka badidhacuhu wuxuu noqonayaa lambarada isku midka ah ee ku soo laabtay meesha. Marka waxaa ku jira meeshaan 80, 70 iyo 84, 88, 78, 86 iyo 84 iyo 88. Marka badidhacaha wuxuu noqonayaa lambarka ugu tirada badan ee ku soo laabtay gabadha dhibcaheeda. Markaas waxau noo noqonaya sida halkaas nooga muuqata 88, 88, 88, 88. Sababtoo ah sayniska waxay keentay 88, maadada kaloo la yihahdo tarbiyadana waxay keentay 88. Markaas labadaas ayaa wuxuu noqonayaa badidhacaha lambarka ugu tirada badan ee soo laabtay ayaa wuxuu noqonaya markaas si guud ahaan 88, 88. Haddaan aadno markaas badidhucu waxau noqonayaa sida halkaan nooga muuqata 88. Badidhucu wuxuu noqonayaa 88, sababtoo ah waa laba tiro ee ku soo noqnoqday gabadha dhibcaheeda, sababtoo ah waxa uu ku soo laalaabtay laba goor, laba goor ayaa waxa soo laalaabtay 88-da. Dhexfur aan aadno marka. Tusaale, soo saar dhexfurka tiradan. Dhexfurku wuxuu leeyahay laba hab oo loo maro. Mar tirada markasta horta tirada waa la qaabeynaya ama waa la hagaajinaya sida xagga nooga muuqata. Waxaa la yidhi qaabee tirada marka hore 1, 5, 4, 3, 2 si ay u qoranta. Marka hore waxaan u qoranaa qaab qaabaysan oo tiradu si isugu xigto, oo tusaale lambarka ugu yar laga bilaabayo ama lambarka weyn oo kale. Hal baa ugu yar, labaa ku xiga, saddex baa ku xiga, afar baa ku xiga, shan baa ku xiga. That's waa qaabeyn, qaabee tirada. Sidoo kale waxaan u qaabeyn karnaa annagoo sameyna tirada lambarka ugu weyn ka bilaabana ilaa lambarka ugu yar, tan cagsigeeda. Waxaan ka bilaabanaa shan, afar, saddex, labo iyo hal. Tanna waa qaab kale. Marka hadda markaas dhexda waxaa noo gelaya lambarkaas saddexda ah, saddex ayaa dhexda noo galay, dhex fur. Tanna sidoo kale ayadana dhexda waxaa noo galay waxa la yidhahdo saddex, sababtoo ah waa labada waa isku qaab, qaab si u kala yar yihiin baa u qornay iyo si u kala waaweyn yihiin. Okay, jawaabta balan fiir noo soo bixi doonta. Waa tiradii waa la qaabeeyey sida xagga ka muuqata, kabacdina jawaabtu waxay noo noqotay saddex. Okay, Tusaale kale ayaa jira sidoo kale, sida shaashadda ka muuqata oo isla dhex furka ah. Tii hore tirada waxay kisi oo waa isdheereed, laakiin tan tirada waxaa weeye dhaban, waa isleegta. Marka la tiriyo waxay noqonaysaa dhaban. Labo labo lix labo lix sideed afar hal sideed laba lix. Qaabeenna marka lambarka ugu yar hal baa ugu yar, labo labo kale, afar lix lix kale, laba sideedaad. Markaas hadda tirada waa qaabeennay oo waxaan qornay si isugu xigaan. Kabacdina awal tii hore marka la tiriyo tirada laba xaa ka xagga laba ka dhexi markaas noo gashay, laakiin tan oo kale marka la tiriyo tirada waxaa dhexda noo geliya laba lambar, labada nambar ayaa dhexda noo geliya, sababtoo xagga saddex baa ka xiga, xaggana saddex baa ka xiga, halka tii hore ay dhinacaas ka xigeen labo, xaggana laba ka xigeen oo hal lambar dhexda gelaya, laakiin tan way ka duwan tahay. Marka tan oo kale maxaa la sameeyaa? Tan oo kale waxaa la sameynaya markaas labada lambar ayaa la isku daraya, waxay noqonayaan 10. Kabacdina waxaa loo qaybinaya labo, markaas jawaabta waxay noqonaysaa shan. Bal aan fiirino jawaabta slide-ka noogu qoran. Waa la hagaajiyey. Kabacdi waxaa yidhi isku dar labada tiro ee dhexda gashay, kadibna u qaybi labo. Kabacdi laba loo qabso, jawaabta waxay noqonaysaa shan. Okay, leylis inta aad soo marno kala leyligooda sameynaa. Kow, xisaabi tirosinka, xisaabi tirosinka labada lambar, labada tiro tirosinkeeda raadinaynaa. Kabacdina xisaabi badidhacaha labadan, xisaabi lambar labo, xisaabi badidhacaha lambarkan bidana waxaa raadinaysaa badidhacaheeda. Saddex oo last ugu dambaysana waxaan raadinaynaa dhex furka oo ka kooban laba lambar oo laba tiro oo kale ah, ba iyo ta. Marka insha Allahu tacala waxaan raacaysaa tusaalihii hadda aan sameynay. Cashkan halkaasuu nooga yahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.